Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddu tallaabo ka qaaday dugsiyo gaar loo leeyahay oo dib u furay dugsiyadaasi, kuwaas oo sheegeen inay u hoggaansami waayeen amarkii lagu xidhay goobaha waxbarashada sababo la xidhiidha xanuunka safmarka ee COVID-19. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay maamulayaashii lagu qabtay iyagoo dib u furay dugsiyadoodii.
Kormeerkani maantun kuma eka. Sidaa maamulayaasha loo xidhay maxkamad bay iyagu hortegi doonaan. Waxaan u digaynaa oon ugu baaqaynaa in shuruucda dawladda ka soo baxday loo hoggaansamo. Haddii aad shuruucda dawladda ka baxday loo hoggaansami waayo oo sidaa doontaad isaga dhaqanto, adigu dawlad noqoto, runtii waxaan kule muxuu ahaa dawladduna awooddeeda adeegsan doontaa. Iskuulladu ha ka digtoonaadaan inay furaan goobaha waxbarashada.
Waxaa wasaaraddu samaysay markaa kormeer kadisa kadib markii ogaatay dugsiyo kuwa gaarka loo maamulo ah oo markaa jebiyey nidaamkii kala fogaanshaha iyo isumaatinka ee horey guddiga heer qaran u soo saareen. Waxay soo martay markaa dugsiyo ilaa 15 dugsiya, dhammaantoodna runtii maamulayaashii ayaa la soo xidhay. Fariin quraan ka diraynaa kolley wasiirka fariinta muhiimkaa diri doona. Fariintu waxay tahay xanuunkii meel khataroo marayaa. Sharciga la soo saaray waxay dugsiyada inaan la isu iman, in la xidho goobaha waxbarashada, in casharada online-ka lagu barto. Ardayda iyo waalidku runtii inay fariimaha qaataan baanu ku boorineynaa. Iyagu dembi ma laha, laakiin dugsi kasta oo isu keena arday maamulkiisaa tallaabo laga qaadaya. Tallaabadii koowaadna maantay bilaabantay.
Waataa adigoo suuqiis ka jooga laba kala fogaada la yidhi, laba tallaabo ama saddex tallaabo. Kolkaa inay carruur hanu isugu keeno meeshan yaryar oo isjiisjiidanaysa oo istaataabanaysa oo warqaqaadaysa waa arrin adag, sharcigana ka soo horjeeda. Kolkaa waxa weeyaan iskuullada gaarka loo leeyahay waxaad moodaa inay si yaroo gaar ah oo bahalka u arkayaanba, oo dadka ayna xeerinaynba, oo carruurta aan loo turaynba.
Imtixaanka iskuulkii la dhiganayay baa la xidhay oo la yidhi lama dhigan karo, oo la joojiyey, oo aynu warbaahinta iyo wasaaraddii warfaafinta iyo tii waxbarashadu ay maalin walba si joogtaa ugu shaqaynayaan. Intii iskuuleenu soo marnay ee aanu soo marnay, qaarna way xidhnaayeen oo sidii sharciga loogu talagalay bay u xidhnaayeen. Sharcigaa lala tigsanaya. Qofka qaadka lagu qabto waxaa la yidhi maxkamaddu imisay ku xukuntay? Intii aad dhegaysanayseen imisay ku xukuntay? 3 sano iyo 6 bilood iyo 3 milyan iyo qalabkii uu qaadka ku siday iyo gaadhigii wuxuu ku sida lala wareegay, soo maaha? Dee ka iskuulka sharcigii jabiya muxuu kaga duwan yahay? Miyaanu sharcigii jabin? Ninka ciyaar u haystee le carruur baan u yeedhay, ujeeddada u dhammi imtixaanna maaha, wax dhigashana maaha, carruurta yaa laysu keenin bay ahayd.